Taxsi uga dirayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka geeriyoodeen saddex muwaadin oo aad iyo aad u qaali ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hadiga siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ta kale, anigu waxaan fariin u diri lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa weeye saddex qaybood ayaa dhibaato ku haya dadka Jamhuuriyadda Somaliland: waa booyadaha, waa iskarogooyinka iyo baabuurta jaadka qaada. Saddexdaasba waxaan odhan lahaa in sbiid go'an oo gaara in loo sameeyo oo taraafiya u gaarana loo sameeyo. Haddii kale dadkii way qallibeen, way dileen, way dhaawaceen. Wax kasta oo dhibaato kasta oo timaada, saddexdaasi, iskarogooyinka, booyadaha iyo kuwa jaadka qaada, ayaa dhibta ugu badan keena. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana jannatalfardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, samir iyo iimaana dadweynihii ha ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuum. Allah u naxariistee Weli Daa'uud Cigaal iyo Maxamed Daa'uud iyo Muuse. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariistan ka waraabiyo, iyagana samir iyo innagana inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa wasaaradda maaliyadda oo ay ka tirsanaa agaasimiye waxda qorshaynta, oo aan ka tacsiyadanaya wasaaradda maaliyadda oo dhan. Waxaan bahda saxaafaddana ka tacsiyadaynaynaa Maxamed Daa'uud oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa Horn Cable TV, saxaafaddana magac weyn ku lahaa. Iyagana waxaanu ka tacsiyadaynaynaa insha Allah ciidamada qaranka iyo booliiskaba, ninka ilaalada gaarka ee ahaa marwada ilaaladeedii, oon isagana si gaara uga tacsiyadaynayno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen. Waa geeri naxdin leh oo ku timi qarankan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay naxariista ka waraabiyo, maadaama ay 10kii dhexe Ramadaantay. Waxaanu khayr baan insha Allah uga rajaynaynaa Ilaahay.
Raajicuun. Waxaan halkan ka tacsadaynaynaa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ay ka geeriyoodeen saddexdaa marxuun, Weli Daawud Cigaal iyo Maxamed Daawud oo baxda saxaafadda isna ahaa, waan isnaga saxaafadda si gaara uga tacsadaynayno, iyo askarigii kale ismaaliyadda ka tirsanaaye Muuse. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu saddexda marxuumba Ilaah u naxariisto, eheladoodiina uu samariya iman ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaalaha qaranka Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidanka bilayska amba ciidamada qaranka Somaliland iyo saxaafadda qaranka Somalilanba. Saddexdii rukun ay ka tirsanaayeen saddexda marxuun ee dhintay ayaan ka tacsiyadaynaya. Mar labaadna waxaan ka tacsiyadaynaya qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland ayaan ka tacsiyadaynaya. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryanaa iimaan saadiqa inaga siiyo dhammaantoodna. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in jannada Ilaahay ka waraabiyo, dadkana samir iyo iimaan saadiqa Ilahay ka siiyo, iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ubadkoodii iyo ooryahoodiiba. Annagoo qaranka Somaliland, ummadda Somaliland intaasoo islaama isugu soo baxday, Islaam baa aasay, waa loo duceeyey. Kuwa Ilaahay su'aasha u fuday ha ka dhigo, Ilaahay kuwa jannada geeyey Ilaahay ka dhigo, kuwa naarta ka xoreeyo bir rabadaamana kuwa u naxariisto, kuwa naartiisa uga ka xoreeyo, kuwa u naxariista Ilaahay ha ka dhigo. Bir rabadaan bay dhinteen, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahayna waxaanu ka barya kuwa cadaabta ka xoreeya Ilaahay ka dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa aaska saddexda marxuun, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooday shilkaa baabuur. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddii iyo bahda saxaafadda iyo ciidanka qaranka ee ay ka baxeen saddexdaa marxuun mid weliba gaarkiisa. Waxaa kaloon ka tacsiyeynayaa eheladoodii, qaraabadoodii, caruurtoodii dhammaan in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay dhinteen bil Rabadaan, waa bil naxariis, waa bil dembi dhaaf, waa bil barakaysan. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa raxmaddiisa iyo inuu dembi dhaaf ku siiyo marxuuminta bisha Rabadaan geerida, Allah u naxariistee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliiska, bahda saxaafadda qaranka iyo dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuum aynu halkan ku aasayno oo shalay ku geeriyooday geeri foolxun oo ka dhacday, shil foolxun oo ka dhacay labada waddada udhaxaysa Berbera iyo Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inteennu ka baxeenna samiriya iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waxaan raacin lahaa, maalin walba gaari jaad baa dadlaayay iyo buyeed baa dadlaysay baynu ku jiraa, inay dawladdu ka samayso siyaasad Speed limit u samaynaysa gaadiidka noocana ee maalin walba aynu ku jirno dhimashadooda iyo shilkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tacsiyad u dirayaa saddexaa nin geeriyooday shalaytow halkaa waddadaa ku geeriyooday. Marka ugu horraysa waxaa ka baxay Somaliland rag culus oo weli ku jiro, rag wax aqoon leh, kuwii ugu sii dambeeyey baabaan u malanaya inay ka mid ahaayeen wax aqoon leh, wax kala garanayaba. Dowladdan in badan buu u shaqaynayay. Ilaahay naxariista weli ha siiyo iyo labada kale nina iga dhintayba, inankana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeri naxdin aad iyo aad iyo aad u naxdin leh. Waxaan joognaa geeri Brofesor Weli Daa'uud Weli Daa'uud Cigaal iyo bahda saxaafadda oo uu ahaa Maxamed Daa'uud Ismaaciil oo isna brofesor ahaa, taliyihii ciidanka ilaalada maaliyadda ee horena u ahaan jiray waxbarashada Muuse. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga u nuuriyo dhammaantoodba, Weli iyo Maxamed Daawuud iyo Muuseba. Ilaahay qabriga u nuuriyo, Janatulfardows ha ka waraabiyo. Ilaahay kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rafiiq la noqda ha ka yeelo. Dad saa'imiina bay ahaayeen, wakhtigii afurkana u dhow. Dadka saa'imiintana fadli Ilaahay uu sheegay oo uu aakhiro uun garanayo, isagu darajadiisa ayuu siiyaa. Ilaahay fadligaa qarsoon ee uu soonka inoogu sheegay, Ilaahay kuwa qiyaamaha iyagoo sooman soo saaro Ilaahay ha ka yeelo. Walaaladii bay ahaayeen dhammaantoodba. Subaxii baan wada joognay saddexdoodaba. Markay safarka u bixi doonaan mid walba gaar baan ula hadlay. Muuse waan wada hadalnay, Maxamed waan wada hadalnay, Weli waan wada hadalnay. Annagoo dhammaantiiyo wada hadalnay oo is aragnay ayay safar ka baxeen. Ilaahay baa taa intaa ka waday. Qofna muu filaynin inay noqon doonto tiisii, laakiin Ilaahay qof lagu maqan yahay qof kaleba isagaa og. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Walaalaannu ahayn, saaxiib baanu wada ahayn, mid mid baanu gaar saaxiib u ahayn. Dad akhyaaroo aad iyo aad wanaagsan bay ahaayeen. Ilaahay akhyaartii ay adduunyada ku ahaayeen aakhirana ha ka yeelo. Niyaddoodii wanaagsanayd iyo qalbigoodii fiicnaa ay lahaayeenna Ilaahay qiyaamaha ugu soo saaro. Waxaynu ducaynagu leeyihin maanta, wax kale inaguma leh, inaynu u murugoonna waa xaq. Ilaahay wuxuu yidhi: anigaa dhimashadana haya, anigaa noloshana haya. Innahu huwa axyaa wamaata, innahu huwa khalaqa zawjayni dakara wal unsa. Anaana laba dhabar dhexdood wax ka soo saara oo ilma ka abuuro laba dhabar dhexdood, labyo dhidig markay isku tagaan. Ilaaha awooddaa leh ayay u noqdeen. Waynu ducaynaynaa walaaladeen Maxamed Daawud oo ila shaqaynayay 8 sannadood. Waxaanu ahayn walaalo, saaxiib baanu ahayn, waxbaanu soo wada dhigannay, kubaddaanu soo wada ciyaarnay, waanu wada shaqaynay. Yacni ma malaynaysid yani dareenku igu lahaa qoys ahaan, walaalnimo ahaan, ehelkayga dhammaantood. Yacni qof ka baxay gurigaygii, walaalkay, garabkayga ayuu ahaa. Ilaahay oo naxariisto, waanu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii karaankaygaana waan ka qayb qaadan doonaa. Waan u tacsiyadaynaa qoyskiisii, aabbihii, walaaladiisii, xaaskiisa, iyadoo ilmo yarna insha Allah uu caloosha ku jiro oo insha Allahu tacaala ay wax yar u harsan yihiin insha Allah oo noqon doona haddii Ilaahay uu ku simo qofka ka hadha. Ilaahay baynu khayr badan uga baryaynaa, walaaladii waynu u ducaynaynaa, dadka ka soo qayb galay iyo khalqiga ka soo qayb galayna waan uga mahad celinaynaa si ay u soo ajiibeen dhibaatada iyo tacsida walaalkooda.
Qof walbana saacaddii Ilaahay ugu talagalay iyo meeshuu ugu talagalay buu ku dhimanaya. Marka hala samro, iyagana waa bil Ramadaan oo khayr leh. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, naxariistii jannaha ha ka waraabiyo. Dee waana cibrad in wax lagu qaato loo baahan yahay. Qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeenna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aaskaas aynu joogno maanta marxuumiinta Maxamed Daawud Yuusuf, Weli Daawud Cigaal iyo Muuse Cali Ducaale, saddexdaa marxuun oo mowtalqaf leh. Waa wixii nabigeenu yidhah laga ducaysto. Qof 10 daqiiqa ka hore kula hadlayay oo geeriyooday, naxdin badan bay leedahay.
Gaar ahaan bahda Horn Cable TV, aad iyo aad baan nooga tayaraysannahay in saaxiibkay garabkaygii Maxamed Daawud Yuusuf uu naga baxayo bahda saxaafaduba. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan taasi uga dirayaa warbaahinta, wariyaha ka baxay, mas-uulka kale ka baxay wasaaradda maaliyadda, mas-uul kale ka baxay ciidamada qaranka. Dhammaantood waxaan dirayaa tacsi, waana xaq, waana runtii waa meeshaynu ku wada xukumannahay. Qof kasta oo nooloo maanta halkan joogaana waa halkuu tegi doono. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland ay ka baxeen, warbaahinta ka baxeen, eheladay ka baxeen ba waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha geeyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay naga runtii inuu dhacay geeri naxdin leh oo lama filaana. Waxaa halkan jeclaan uga tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuum ama sarkaal. Guud ahaanna waxaan ka tacsiyeynaa ummadda reer Somaliland. Ilaahay samriga baan Allah inaga siiya dhammaanteen. Runtii waddada Hargeysa Berbera waxay ahaan jirtay waddo aada u khariban oo googo-an, laakiin dowladdu waxay ku dadaashay in waddada dib loo habeeyo, waana la sameeyey. Nimco waliba nusqaanla baa la yidhi. Waddada waxaan ugu talagalay in dadka bulshada reer Somaliland ay baabuurtooda si wanaagsan oo raaxalo ay ku maraan, laakiin waxaa muuqata dadka gaadiidkale, khaas ahaan kuwa boodaha iyo iskarogooyinka, inay yihiin dad qeyr mas-uula oo sidii loogu talagalay si ka duwan waddadaa u mara. Waxyaabaha kale ee khatarta ay keeneen waxa weeyaan inay mar walba iyagu nabad galaan, dad kalena ay burburiyaan, sababtoo ah baabuurtooda waxay xagga hore kaga xidheen, xagga dambeba sadaam ama turus bay kaga xidheen, turuskaasoo ah waxyaabaha runtii u sahla inay si dhib yar iyagu u nabad galaan, dadkana ay u laayaan. Sidaa awgeed maanta waxaan farayaa ciidamada taraafikada oo runtii aan dhaliilsanahay hawshaa inay hore wax uga qabtaan in wixii maanta ka dambeeya aan la ogolaanin baabuur booyadoo turusyala xagga hore iyo xagga dambeba on the spot ama isla markaa halkaa uu joogo lagaga gooyo. Dadka booyadaha lana waxaan ku sheegayaa inaanay guryahooda ka soo bixin laha ay ka jiraan booyadaha turuska hore iyo turuska dambe. Ninkii lagu arkana waxaa la saari doonaa ganaax culus, marka dambena liisankaa laga qaadi doonaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan tacsi ballaaran u jeedino bulshada reer Somaliland iyo ehelka ay ka baxeen raggaa madaxdii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanba ummadda reer Somaliland, wasaaradda maaliyadda, eheladii, asxaabtii, saaxiibadii, bahda TV-ga, ciidamadii, saddexdaa mujaahid, saddexdaa ee maanta ku geeriyooday shilka baabuur oo asxaabteennii haa, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Iyagana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Waxay dhinteen bil qiimo badan, waxay dhinteen maalin qiimo badan, way soomanaayeen. Ilaahay idamkii waxaan u rajaynaynaa inay jannadii Fardowsa ka afuraan. Asxaabtii iyo ehelkii iyo dhammaanteenba Ilaahay uu samriye inaga siiyo.
Halkan maanta shilka naxdintale ku geeriyooday dhammaan ummadda reer Somaliland ayaanu uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaanna qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen ayaanu leenahay Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagana waxaanu leenahay waxa weeyaan waa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, waa la wada dhimanaya. Ilaahay godka ha u nuuro, janna Fardowse Ilaahay ha geeyo. Iyagoo sooman bay casar, bacdal casar iyagoo sooman bay dhinteenoo jannada Ilaahay kuwa jannada ka afura Ilaahay ha ka yeelo. Laakiin waxa aan ku taageeraya, aan aad ugu dardaarmaynaa saddexdaa qodob ee ninkii haddeerto ka hadlaayey, xildhibaanku Xasan Cawaale Caynaan uu ka hadlaayey, baabuurta booyadahaas ummaddii ganbay ka siiyeen, booyaduhu ummaddii ganbay ka siiyeen, qaadlayaashuna ummaddii aniga gaadhigayga bay aniga qallibeen, anigay gaadhigaygu qallibeen. Maxay ahayd, askarigooyinku waa la mid. Saddexdaa in tallaabo cad laga qaado, qaranku tallaabo tala laga yeesho ayaanu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudahaba ayaanu ku guubaabina ama ayaanu ku guubaabinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin iyo tiiraanyo badan oo shakhsiyan saddexda marxuum ee shalay toole geeridu ku soo xaadirtay, maantana aynu aasanno, aanu hayn Dad aqoon dheer isku leh. Gaar ahaan waxaan xasuustaa hal maalin ka hor ayaa waxaa ila soo hadlay marxuum Maxamed Daawuud. Aniga ilamuu soo hadlay, laakiin wuxuu la soo hadlay ninaan wada joognay oo Caydaruus Ismaaciil la yidhaha, isku shaqo ahaayeen. Kadibna markuu waxoogaa wada hadleen buu ii dhiibay telefoonkii. Markaasuu yiri, "Nin aroos baan ahay, inaad ila shaqaysaanoo dee hawsheeda kala qayb qaadataan ayaan doonayaa." Xagga alloo aroosu ahaa. Marxuumiinta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. In badanoo ay daawanaysa iyo in badanoo xabaalaha joogta oo iga dambaynaysaa jirta iyo inaan ka dambaynayaba, geeridu waa xaq. Ilaahayna isagaa xukmiyey in qofku uu dhasho dhintana. Maanta maalintay geeriyoodan weeyi, waa maalin aanu Ilaahay uga baryanno, waa bil Ramadaan oo addoommahaasi in Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo ayaan u baryayaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan Samsam, waan ka tacsiyadaynaya, iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay godkii ha u nuuro, innagana haynooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri waliba naxdin bay leedahay. Geeridan si gaaray noo taabatay runtii. Waxaanu aad maaragtay halkan uga annagoo ka xun aanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo awlaaddii ay ka baxeen saddexda marxuum, marxuum Maxamed Daawuud, marxuum Weli Daawuud iyo marxuum Muuse. Inay dad wanaagsan ahaayeen waxaa kuu caddaynaysaa xalaaqadda ka soo qayb gashay. Wakhti khayrla ayay dhinteen. Maanta wax kale inalama gudboona. Waxa keliya inala gudboon waxa weeye inaan Ilaahay u barino oo aynu u weydiinno inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii ay ka baxeenna uu cawil khayr qabo Ilaahay maaragtay halkooda ugu beddelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaah, alxamdulilah. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa walaalaheen shalay nala joogay, maantana adduunyada ka rujuucay. Sida uu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, naf walba dil bay ku xukumantahay, xagga Ilaahay baana loo celinaya. Inaynu wax ku qaadannaana waa mid meesha ku jirta. Walaalaheenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Weli Daawuud iyo Maxamed Daawuud iyo walaalkeen Muuse, inuu Ilaahay maaragtay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana ummadda muslimkaa muhiim u ah in ay ku cimro qaataan kuwii shalay xayga ahaa ee caafimaadka qabay ee shaqaynayay ee hamiga adduunyada ku jiray inay maanta aanay adduunkaynala joogin, si loogu cimro qaato oo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo khayr maalin khayrlana Ilaahay uugu beegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt. Waan xaggan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saddexdii shakhsi, Weli Daawud Cigaal iyo Maxamed Daawud Yuusuf iyo Muuse. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa saaxiibkay oonu bahda warbaahinta ku wada jirnay, Maxamed Daawud Yuusuf. Waxaanan leeyahay in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo, samiriye imaan saadiqa ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabta Somaliland oo ka baxay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaaran oo aan la soo koobi karan uga dirayaa saddexda marxuun ee ku geeriyooday shilkaa shalay. Waxaanan tacsi ballaaran gaar ahaan u sii dirayaa marxuum Weli Daawud. Waxaan leeyahay Ilaahay cawil khayr qaba ha ka siiyo isaga iyo intii kale ee la socotayba, asxaabtiisa iyo heerahooda Ilaahay cawil khayr qaba siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ku dirayaa saddexda marxuum ee ku geeriyooday shilka. Gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanyaal u dirayaa marxuum Maxamed Daawud Yuusuf oo ahaa qof asxaabteeda ka mid oo aan aad u jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iilkana neeco qabo ha ku siiyo. Dhammaanba asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Daawud waxau ahaa qof aad u wanaagsan shakhsiyaddiisa. Dhammaan waxaan leeyahay ehel iyo asxaabba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idinka siiyo.
Waa aroorya samaan, Adkaan waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan dar aroosanayaan darna aad tegayaan. Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan aanu